Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marwooyin iyo mudanayaal, meel kastoo daafa caalamkaad ka joogtaan, ismaqal aragti wanaagsan idil ahaantiinba. Halkani waa muuqbaahiyaha caanka ee Soomaalida Itoobiya iyo STV, istuudiisa xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Haddana waa xilligaad nooga barateen in idiin soo tubino war wuxuu telefishinku idinku talagalay. Xilli tibinteeda wareedna waxaa stuudiya idinku diyaaray anigoo Axmed Xer Xasana. Qodobadaad xilli tibinteedan wareed ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo ugu hambaliyey shacabka dalkii deegaanka sanadka cusub ee 2007-da, ayaa caddeyn sanadkan uu noqon doono mid xoogga la saarayo in si xawli iyo welibana deg deg badan looga jawaabo baahida dhabta ee shacabka deegaanku ay qabaan. Sanadka cusub ee 2007-da awgeed, waxay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay cafis u fidisay in ka badan 200 oo maxbuus oo ku jiray jeelka dhexe, kadib markii ay la yimaadeen anshax wanaag iyo kaqomamayn badan faldembiyeedkii ay ka galeen shacabka deegaanka. Qodobada kale ee xilitiminteeda waad ku dheehan doontaan idinka hena dalkana waxaa ka mid ah shirkii guddiga fulinta ee xisbiga talada dalka hayay BRDF uu yeeshay ayaa waxaa lagu qiimeynayay qaabu socodka fulineed ee qorshayaashii iyo welibna kobaca isbeddelka ee 4-tii sane ugu dambeysay laga fuliyey dalka. Qodobka idinka hena dalka dibadiisa, madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama ayaa sheegay inay si culus u duqeyn doonaan dhulka ay haystaan maleeshiyaadka Daacishka Ciraaq. Qodobadan ayaa ahaa qodobadii ugu dar korona xilli tibinteedan wareed. Qodobadan iyo qaar kaloo baahsanba hadduu eebedmo waxaad kaga bogan doontaan xilli tibinteedan wareed ee u diyaargarooba.